Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Ankar Maxamed. Waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, muuqaalkan fadlan share garee, una share garee cid kasta oo uu quseeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo warbixin yar oo kooban. Waxaana rabaa inaan idinka warbixiyo social mediaha, gaar ahaan beesha Ciise, beesha Ciise ee social mediaha ku jirta, khaasatan dhalinyarta wax qorta, jecel inay wax soo gudbiyaan, dadkooda inay la wadaagaan waxyaabaha deegaanada ka dhacay iyo siday wax u jiraan soo gudbiya. Waxaan idinka codsanayaa fadlan, maanta oo ay tahay taariikhdu 21-ka January 2026-ka, waxaad soo gudbinaysaan waa inuu koobnaadaa. Waxaad soo gudbinaysaan waa in uu koobnaadaa. Qodobkaas la fahno. Qof kasta oo social media ku jira oo innaga inaga mid ah yuusan wuxuu doono soo gudbinin. Xataa sida ay wax u dhaceen adoo og waxba ha soo gudbin. Maanta laga bilaabaa taariikhdaa maanta ah oo aan idiin sheegay January 21-keedii ah, sida ay wax u dhacaan iyo sidaad wax u aragtid ha soo gudbinin. Jooji, jooji. Waa fariin, waa fariin aan weliba idinka sido meelo muhiima. Joojiya totally-ba. Sawir ma qaadi kartaan, wixii dhacay ma sheegi kartaan, siday wax u jiraan ma sheegi kartaan, siday wax u socdaan ma sheegi kartaan, sida wax loo damacsan yahayna ma sheegi kartaan. Ha la joojiyo. Waxaan isku soo noqonaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga oo muddo kadib ah. Waxaana idinka codsanayaa fadlan inaad gaarsiisaan dhammaan dhalinyarta beesha Ciise ee wax qora ama wax soo gudbiya. Soo gudbiya. Waxaad soo gudbinaysaana waa inuu noqdaa wax yaroo kooban oo nuxurka ujeedkaagu uu yahay shayga meeshaa ka dhacay, aadan sii faahfaahinayn, aanad falanqaynaynin. Waa inaad soo gudbisaa sida caadiga ah. Annaga waxaanu nahay beeltun weyn, aadna u taqaanaa arrimaha dagaalka, aad aqoon ugu leh dagaaladii weliba ugu dambeeya 10-kii sano socday xaggan galbeedka gobolka City yaa khibrad fara badan inooga soo korodhay. Waxaan idinka codsanayaa weliba dadka deegaanka Guban jooga ee beesha Ciise kasoo jeeda, fadlan waxaad soo gudbinaysaan ha yaraadaan, hana koobnaadaan, hana noqdaan wax yar oo kooban oo la micno samaynayo, ha qoraal micno samaynayo ama muuqaal yar oo micno samaynayo. Midna waan idinka digayaa fadlan, qof qori sita ama hubaysan ama maxaa la yidhaahday adi kamid ahaa, waad fahmaysaane, yaana la soo gudbinin totally-ba. Haddaad aragtaan xataa joojiya. Anigu shaksiyan waxaan ahay dadka aad u dhibsada markay arkaan muuqaal la duubayo. Annaguna dhaqan uma lihin in muuqaal laga duubo furimaha hora ee dagaalka. Waan idin salaamayaa. Ha la isku xidhnaado, hana lasii share gareeyo muuqaalkan. Waxaana idin leeyahay guul insha Allah.